Maxamed Faarax Miigane oo ka mid ah xubnaha xisbiga Kulmiye ee fulinta ayaa waxa uu ka hadlay xisbigaasi mowqifka uu ka taagan yahay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Puntland ee hordhaca ah. Waxa uu sheegay heshiiskaasi inuu yahay mid kheyra dastuuriya.
Inay maanta ina yidhaahdaan waxaanu heshiis la galay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, horta arrintaasi waxay ku tahay sharaf dhac maqaamkii Jamhuuriyadda Somaliland ay taagneyd. Innaga dowlad goboleedada meeqaam lama nihin, wax wada hadaloo ina dhex mari karaana ma jiro. Puntlandna waaba kasii xag jirta. Dastuurka Puntland waxaa ku yaala inay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo qeybo ka mid a gobolka Togdheer ay ka mid yihiin dowlad goboleedka Puntland. Nin aniga dhulkaygii sheeganaya oo muxuu ahaayey dastuurkiisa ay igu taallo inaan wada hadal kala galo, muxuu ahaayey, dhul ka mida, muxuu ahaa, deegaankaygii oon arrimo amni baan kala hadlayna, horta taasi waxay ku tahay qaran dumisnimo iyo dowladdu qalad sharci oo ay ku dhacday. Midda kale, warqadana waxaa ku qoran innaga waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland baa layna yidhaha, oo waraaqahaynu saxiixayno iyo heshiisyadaynu gelayno waxaa waajib ka dhigaya in Republic of Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland lagu qoro. Dowladda Somaliland oo heshiis la gashay Puntland baa ku qoran. Maqaamkoogii oo kale inayna gaadhsiiyeen baan anigu u arkaya.
Dhinaca kale, Maxamed Faarax Miigane waxa uu ka hadlay xisbiga Kulmiye iyo halka wax u marayaan. Waxa uu taabtay inaanu xisbigaasi gruubba kale lahayn, islamarkaana arrimaha xisbigaasi ay gebagebe ku dhow yihiin.
Waata iyaga xaggaa ay ku dambeeyeen. Kulan ma yeelateen? Gudoomiye ku-xigeenka afraad Saajin iyo tiim la socday waa kuwii hadlay, waa kuwii maxay idinka hor yimi. Xisbi ahaana hogaanka sarunbaa mar walba go'aamada leh, gudoomiyaha iyo cidduu markaa hawsha Saajin way yara adkayd. Maxaa hawshaa ka qabateen?
Wallaahi sidaad u arkaysay, anagu maana hawl adag ba ahayd, inkastuu xubin golihii fulintaa ka mid yahay. Kolley wuxuunbuu yar tawday arrintaana. Insha Allahu tacaala xisbiga Kulmiye dhabar adeeg iyo dulqaadkeeda iyo dhammaynteeda iyo aqoonteedu uu leeyahayoo si fiican baa lagu dhamaynaya insha Allah. Processkana way ku jirtaa, beri dhowna waa laislaab xaadhanaya, waa dhammaanaysa arrintaas.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu sheegay in aan garab la socda aanay jirin, wax faragelinana xisbigaasi aanu ku haynin.
Madaxweyne arrintaasi anu waan ka beri yeelayaa. Waxaa leeyahay madaxweynuhu waa madaxweynahayga, waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Geeska Afrika oo dhan buu siyaasadeeda jaangooyey, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Jabuuti tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, wadadu jeexaba mar la wada qabsado.
Mar kale ayuu xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku sheegay inay tahay xukuumad booja ama xukuumad markaasi aan tala badan lahayn.
Dowladdeenu waan shidii horeba kugu sheego, waan yidhi waa boojo. Soomaalidu mahmaahihii Soomaalida waxaa ku jiri jiray xerada waa wada godo god la qaata male.
Oo wada ulo ulo qaatama.
Ha, waa wada ulo ula qaata male bay odhan jirtay Soomaalidu.
Waa boojadii unbay
Isku soo wada tuuro. Madaxweynuhu wuxuu tamarin karaa cidda ku xeeran siday tahay goor. Madaxweynuhu isagoo marka horeba aan executive, qaybtan executive-ka shaqadeeda aan aqoon badan u lahayn, oo qaybta ku shaqeeya ahayd uun baarlamaanka iyo sharci dejinta.
Legislative.
Ha, qaybta ku shaqeeya Ayaa markii uu xukuumadda iyo qaybtii fulinta uu madax u noqdayna, cidda uu isku xeeray badankoogii waxay noqotay ama isku wada tuura alla ilaahay hal ama laba de waa laga reebi karaa.
Xeer dejintii.
Waxay noqdeen dad iyaguna muxuu ahaaye aan haba yaraatay aqoon siyaasiya aan lahayn. Wasaaraddii arrimaha gudubada meeday? Isweydii. Tii arrimaha guduhu meeday? Isweydii. Waxay haystaan maalin walba tan laga hoosgooyey la yidhaahdo dowladaha hoose ayay shalay iyo doraad iyo maalin kastaba la murmayaa, lagu leeyahay kananaa magacaabi karaya aduma maaragtay. Iminka dowladaha hoose yaa maamula? Barasaabyada maamula yay hoos tagaan? Wasaaradda arrimaha dibadda yay hoos tagaan?
Arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha ay hoos tagaan. Barasaabyadii haddana waxay maamuleen dowladihii hoose, dowladihii hoose haddana yay hoos tagaan? Wasaaradii dowladda. Yacni confusion bayba ummadii geliyeen. Marka walaaloy, qalado fara badan oo siyaasiya oo aan muxuu ahaayey aan loo baahnayn oo laga baaqsan karay bay xukuumaddani ku jirta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.